Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka aanu ka helayno geestan iyo Suryo Cululuqa ayaa sheegaya inay kubka iyo bowdada ka jabeen qolyihii wareemate la yidhi ee majaasi u doolaalada tegay ka gadaal markii ay nabar daran isula gaabiyeen baydaryada geelamayaasha Bariga Dhexe, kuwaasoo ku dumuqsiiyey cabuur gabowday oo ay gabaad ka dhiganayeen, sidoo kalena ay waxileh iyo quulle ceedhin ka amaamudayeen. Waxaa la dheehanayay qolyahan oo huruushooday, isla jeerkaasna noqday sidii qaraf duur la sudhay ama diga dogob la geliyey oo si daran u belelaysa. Wararka ayaa biniixinaya inay duulkaasi eersadeen ama la ysaga soo dhigay barbaar liishaan yaqaan ah oo ka tirsanaa geelabayaasha Bariga Dhexe, kaasoo goga u geliyey baaruud uu meel dheer ka soo ganay. Ninka horbooda reeraha dabada taagay ee naarta Yahu ayaa ku halaanhalayay in ciidamadiisii laga dhigay in joogtay iyo in jiibtay, isla jeerkaasna loo tusheegtay. Wuxuu ku tawaawacay inay u aargudi doonaan oo aanay ka hadhi doonin godobta iyo gashiga laga hayo ee kaga maqan geelabayaasha Bariga Dhexe. Sidoo kale baroorta geesaaska iyo kaylada ayaa la sheegaya inay wilanayso meelaha ay reeraha wareematadu ka ceelhayaan, tiyo wixii dad halkaasi joogayna ay ilmo yaxaas qubahayaan. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya inay ciidamada dalkaasi gaaguun tireen 10 qof oo madax madow, islamarkaana dalkaasi isugu la geliyey, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen darmaha iyo mooga. Sida wararku sheegayaan, dadkan ayaa lagu dilay seerimada uu dalkaasi la wadaago dalka Afghanistan. Wararka ayaa damuuninaya in cirjiidhaha huudka qaba ee Islaamabad ay qaboonadii saaka ku jarmaada gudeen qaydka ay la wadaagaan qolyaha ay diir wadaagta yihiin ee Afghanistan, iyagoo timaati la eegtay kaymaha cuunka ee ku yaala dagagarka labadaasi dal ku meersan. Dowladda Nawaas Shariif ayaa ku doodaysa inay ahaayeen duulkaasi gamaadooda loo joogsaday qaar si waxula waday qolyaha gafuurka duubta ee dabka la orda, gaar ahaana kuwa ku sugan maagga labadaasi dal kala sooca, gaar ahaana dhulka ku xidhiidhsan buuralayda reeraha Bushtuu. Dadka agahaasi ku dhaqan oo u dibinjaaqay qolyaha wararka la orda ayaa isla soo taagay inay maqlaayeen daryanka baaruuddii meesha lagu afuufay iyo weliba uuro laxaa isku toshay. Waxay bitiyeen inay arkaayeen haad ku dhacaya meelihii ay cirjiiluhu wax ku hurgufeen, tiyo goobtana ay ku soo xoomeen wixii agahaasi geertoosiye ka dhowaa ama gorgor iyo xuunshaba joogay. Waxay tibaaxeen in halkii lagu dhugtamay laga soo helay bidda dhowr qof oo sula qudhu ka baxday iyo qaar kale oo qoomo daran la soo gaadhsiiyey. Dowladda Bakistan ayaa ciyoon tuxun ku martay inay ka aargudan doonto cid walba oo si waxula turbaadhisa duulka laga fadhii waaye ee dhankaasi firidhka ka geysta, kuwaasoo ay sheegtay inay dhabacanayaan inta ka dhex leh teedka ay la wadaagaan dalka Afghanistan. Haddaynu jeedaalino qaaradda Afrika, ninka ku magacaaban xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa la sheegaya inuu weysada u soo biyeystay sida tan iyo qaaradda guduudan. Ninkan oo dhowaanahanba balasle ku maraya gobolka ay beledu ka taagan tahay ee garangarta Bariga Dhexe ayaa la biniixinaya inuu doorkan usoo dhira dhaansaday xaggan iyo meelaha ay hogashu ka hilaacday. Wararka ayaa sheegaya in wiilkani uu ku fool leeyahay docda bogaxa qaaradda guudan ee Afrika, gaar ahaana dalalka Ivory Coast, Ghana iyo Nigeria. Antony Blinken ayaa la sheegayaa inuu agahaasi ugu socdaalayo sidii uu isuqoolla ula yeelan lahaa madaxda horquwaaxisa ururka reer bogaxa baanka u ee ECOWAS, kuwaasoo uu kala jalbeeban doono habkii laga yeeli lahaa dalalka ay saajimadu ku habsadeen ee Maali, Niger iyo Burkina Faso. Ninkan docdaasi uu watay inta ula aaday ayaa la sheegayaa inuu madaxda saddexdan dal u sheegi doono qorshaha Washington ee ku aadan duulkan iska kala riday inta ka dhex leh Bamaako, Waagaduugo iyo ceelka Neyme. Dowladda Maraykanka ayaa la soo warinaya inay si weyn u yaahinayso habkii haragga iyo saamaha looga hugi lahaa saajimada looga giigay galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaana ragga ugu bowda dheer ee ay ka midka yihiin Ibraahim Taroore iyo Cabdiraxmaan Tayaani. Sidoo kale Antony Blinken ayaa la naawilayaa inuu qoobka soo gelin doono docdan iyo geeska qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Ninkan oo la filayo inuu lugta koowaad ku tegi doono ceelka Ardasababa ayaa lasoo sheegayaa inuu halkaasi kulan kula yeelan doono wiilka reeraha Xabuusheed horbooda ee Abiy Axmed, kaasoo uu kala xaajoon doono arrinka ku ogogoleh daawadii Somaliland iyo Etoobiya. Docda kale, Antony Blinken ayaa la hilaadinayaa inuu isuqoorlaab la yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo uu kala sheekaysan doono moorada higaagan ee ka soo korodhay gacanka Baamalmandab. Weli wararka Maraykanka ayaynu dhex qaadaynaayo, xogaha iyaguna nagaga soo tibanaya magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera iyo inta haysa ayaa sheegaya in laga duldhacay.
Raqda laba askari oo taxdhiga reeraha Washington, kuwaasoo dhalaalahanba laga dhex yaahinayay badyarada Cadmeed iyo biyaha xeebaha dheran ee Soomaaliya. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa gabala ka caddeeyey in shalay gadiidkii raaqdo ka duldhacday bidda labadan askari oo ay soo tuftay baddu, kuwaasoo geylinsanaa ama fuursanaa meel aan tahan ka dheerayn xeebaha Somaliland. Waxay sheegeen inaan nimankan daqaamo loo geysan ama aanay cidib dahin, balse ay ku baxeen biyaha badda oo ay meel kasta oo daloosha ka durduurteen. Waxay bitiyeen inaan naf lagu gaadhin oo ay isula fidigeen isla jeerkaas rabrab loogu qaaday sida tan iyo meelihii raqdooda lagu aasi lahaa. Waxay intaa raaciyeen inay askartooda uga digeen inay u jilaabasho tagaan meel aan wargeeya ka agdhoweyn oo aan cidina ka wariyo waxaan heli doonin. Waxay sheegeen in markii hore laga baqa qabay in labadan askari ee allaystay ay u gacan galeen qolyaha guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman, balse ay taasi noqotay hadur iyo weliba hadal aan dhaboobin. Haddaynu isu jimbacno dhinaca Soomaalida, wararka dhiilada leh ee naga soo gaadhaya gobolka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in tuulada Lafaciise uu ka dilaacay ka bax iyo daacuun la sheegay inuu tarabtarab u dhigayo dhammaanba wixii majaasi ku noolaa. Waxaa la soo tebinayaa in dadkii halkaasi ku noolaa ay haatan la walkadiidayaan xanuunkan oo idilahaanba yar iyo weyn dadka deegaankaasi wada saaqay, kaasoo ay hor iyo daba noqdeen ciddii uu haleelay. Waxaa la sheegayaa in dadweynihii reer Lafaciise ay u goolmoon yihiin gurma deg deg ah iyo cid wax la gaadha, islamarkaana ka samata bixisa sadhadan u soo gashay. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga looga arrimiyo ayaa lasoo sheegayaa inaanay ilaa hadda wax gargaara taaran magaaladan wada jibaadaysa iyo dadkan ay towstu kaga jaraadisay. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan dad uu xanuunkaasi nafta u qoonsaday, kuwaasoo haatan u kacay sida taniyo xaggii loo badnaatiyo ay dar aad u badanina iminka u jiifaan. Ifiladan ayaan ilaa iyo hadda la garanayn waxa ay ka dilaacday, tiyo aanu gebi ahaanba jirin wax baan ah ama bacaraarin ah oo ay wasaaradda fayadhowrka dowlad deegaanka Soomaalida iyo duulka gaalaad ee hay-adda la yidhiba ay deegaankaasi kula itaaleen, iyadoo ay moorada deegaanka Lafaciisana ay hadda iska tahay geeljabanow calalhaye. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay ka socdaan geesaha bartamaha, barbarada, daafaha, goonyaha, gudaha, goodiyada, baalaha, bariga, galbeedka, waqooyiga iyo koonfurtaba shirar isugu jira nuxnux iyo weliba isabsaasaar, fahanbin iyo fallamagur iyo wixii raaca, kuwaasoo ay halkaasi ka wadaan kooxo ka mid ah golaha la soo doortay ee wakiilada Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay qolyahaasi arrintaasi ku doonayaan inay kala qaybiyaan ama ay iska hor keenaan ama ay ku abuuraan bannaanbaxyo ay ugu toogahayaan, inay ugu gabadaan ama ay dhufays uga dhigtaan. Waxaa la diiday ama la soo celiyey xeerkii doorashooyinka qaranka Somaliland ee dhowaan Madaxweyne Biixi loo gudbiyey, kaasoo uu isaguna markii uu gaadhay judhiiba iska soo arbacay. Waxaa la sheegayaa in markii ay wax kale qaban waayeen golaha wakiilada Somaliland ay ula tageen bulshada baroor, buuq, or uubatayn, muusanow qaataay, hayaay, waa wareey, ka kacaay, kaalayaay, soo baxaay, yaa dhimanaya, yaa haya dhallinyaro xabadda la isaga dhigayo, wax la mid a. Wararka ka soo baxaya goonyaha magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaadaya in durtaba lasoo bacaraariyey ama lasoo waabiyey horraantii kooxahan balaayada qoolaya. Waxaa la sheegayaa in xukuumadda Madaxweyne Biix ay arrimahaasi ula socoto si dhow, si fog, si dhexe, si degan, si dalagan, si darban, si fiiro dheer ah iyo weliba si sandalaga. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in haatan la howlgeliyey qolyaha ku oologolay nabadgelyada, deganaanta, sugidda iyo xasiliinta dalka Somaliland, gaar ahaana ciidamada bilayska, ciidamada nabadgelyada, kuwa xuuraanka iyo kuwa xoogga Jamhuuriyadda Somaliland, tiyo si qoto dheer loola socdo waxa ay miiqayaan ama mariiqayaan ama masanuuninayaan ama maacuudinayaan, sidoo kalena maangeyrayaan, haddii laga tegi waayana ay la muusoonayaan duulkaasi. Sidoo kale xukuumadda haatan midida daabkeeda haysa ayaa ku wargelisay bulshooyinka ku dhaqan gobollada dalka Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ka ceelaya Burco iyo Hargeysa, inaanay isku ladin ama aanay shuqayaraysan, sidoo kalena aan loo sulxinin shirqo la doonayo in qaranka lagu mijacaabiyo. Xukuumadda ayaa isa soo taagtay ama ku baaqday waayeelka, waxgaradka, wadaadada, waralayaasha, waracyada iyo wixii raacay inaan la iska horraysin gurboodkooda, islamarkaana aan lagu gurin dabka sida xaydhaweynta. Waxay ka duraamatay inaan loo dhega nugnaan dadka ujeedooyinka guracan wata ee doonaya inay nabadda iyo deganaanshaha Somaliland magangafacaan ama ay hayleelaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweyne Biixi oo u dibinjaaqay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey safgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ku dhex maray ceelka Addis Ababa, kaasoo ku olog lahaa heshiiskii wax isweydaarsi ay labada dhinac isku dhaafsanayeen saldhig ciidan oo ay Etoobiya wax kaga daadiso iyo aqoonsi la taarto Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa gabala ka caddeeyey inay isku sidkan yihiin aqoonsiga Somaliland iyo saldhigga ciidan ee dalka Etoobiya.
Wuxuu bitiyey in marka ay Itoobiya sidaa ugu dhawaaqdo aqoonsiga, iyagana lagu yuubi doono rabadinta iyo jabadka ay reera furi doonaan. Mar la weydiiyey toodhada iyo tooqa ka soo yeedhay madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Siisi, ayuu kaga halceliyey Muuse Biixi Cabdi inay taasi iska tahay faan iyo fadhadhaaq. Waaye waayadeed buu yidhi, Masar haddii ay awood hayso waxay wax u qaban lahayd geelamayaasha Bariga Dhexe iyo reeraha ka ceelaya suryo cururuqo ee aabiga loola tegey. Wuxuu tibaaxay in markii uu heshiiskaa galay ay kayladu dalluuntay oo la uubateeyey oo jaraadku isqoortay oo goohu dami waayey oo ay reer koonfureedkii aflabadi yeedheen. Maruu madaxweyne Biixi ka halcelinayey muranka iyo ismaalaakadeedka ka taagan xeerka isasaarka doorashooyinka, ayuu biniixiyey inay xisbiyada mucaaradku ay arrintaasi gunta ka soo toleen, iyaga oo wada buu yidhi la meerayso. Biixi ayaa ku baanay in UCID iyo Wadani ay yihiin qolyihii uu Gegidhe artageylaamiyey gugii 2017-kii oo uu kaga adkaaday hirdankii iyo laacdankii doorashadii cabuudha madaxtooyada. Wuxuu u soo jeediyey xisbiyadaasi in goobtu goobtii tahay, ragguna raggii yahay, loogana baahan yahay inay iskeenaan barxadda lagu bartoodamayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u warramayay warjiratada reer Bogox ayaa isla soo taagay in Itoobiya ay si rigli ah ama si dhab ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo buu yidhi aanu geed qarin. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud in ra-iisul wasaare Abiy looga fadhiyey inuu xukuumaddiisa ka soo duraanto haabe iyo dekada ay caga dhigtaan, taasoo buu yidhi aanu u ogolaan lahayn, isla jeerkaasna loo saari lahaa guddiyo fatiiga ama fahambiyaha halka ay noqon doonto. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaalkiisu yahay ugaadh Cumarka Saalix iyo aaday xagguu naga dhaafay, taasoo ka dhigan Itoobiya baduma diidanine maxay Somaliland ka doontay? Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.